Qayb galay allabarigan siyaarada Aadan Mahad. Waa sanadkii labaad markaanu nimid. Waxqabadkuna wuxuu u soconayaa si iskaalla iskaalla, step step ah. Sanadkii hore markaan nimid waxaan ugu nimid ilaa 40 sano lama imaan, ilaa 84-tii meelahaas baa ugu dambeysay dad yimaada. Maantana waxaan maraynaa 2021-dii, ilaa xilligaa lama imaan. Daharkii waa la dhisay, waad aragteen, baraagtii waa dhisantao, biyaha ku jira, deegaankaa ka cabba, annagaa ka cabbayna. Suuliyaashii waa dhisan yihiin, geedihii waa lagu tallaalay. Intaas ka badanna waa ula siceel qabnaa, waa rabnaa. Waxaan u sheegaynaa dadka na dhegaysanaya ama na daawanaya in meel fiican siyaaradii iyo qabanqaabadeedii iyo imaatinkeedii iyo kasoo qaybgalkeedii in ay marayso meel fiican oo aad iyo aad u wanaagsan. Dadka ku abtirsada Aadan Mahad iyo eheladiisa, ama gabari ha dhasho ama oday ha dhalo, waxaan rabnaa inay nagala qayb qaataan sidaas iyo si ka fiican. Masaajidkii, guryihii adeegga ahaa oo sida guryaha dumarka, kuwa odayaasha, kuwa culimmada, jikooyinkii, waxaasna waa naga dhiman yihiin. Geedihii aan tallaali lahayn hadda waxaa noo tallaalay 5 geed. Waxaan rabnaa sanadka dambena inaynu in kale kusii darro. Waxaan rabnaa dadkaas qurba joogta, jaaliyadaha, reer miyiga, deegaanka dadka jooga oo magaalooyinka jira, howlahaas inay soo dhammaystiraan oo dadkii qofkii geel bixinaya iyo kii ari bixinaya iyo kii lacag bixinaya iyo kii waxaa weeye wixii uu asagu haaban kara bixinaya uu ka soo qayb galo. Waa waaridkood, waa asalkii, annaguna faracii baynu nahay, waana inoo baahan yihiin, annana u baahna, waa ka ducaysanaynaa, annaguna waxbaan sadaqaysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Galabtay waxaan joognaa Qorihaar Daaye. Halkaa waxaa ka muuqda daharkii awoowe Aadan Mahad, qabritiisina waatan ku dhow. Waa sanadkii labaad oo aan imaano muddo 20 sana ka badan aan la imaan. Maasha Allah, sanadkii hore suu ahaa maanta suu ahaa farq weyn baa u kala dhexeeya. Sanadkii hore dadku waa yaraayeen, xooluhu waa yaraayeen, dadka ka soo qayb galay aad bay u yaraayeen. Sanadka kan aad bay u badan yihiin, saa u jeedaan gaariyaasha iyo dadka jooga, maasha Allah, aad bay u badan tahay. Waxaan rajaynaynaa sanadba sanadka ka dambeeya awood soo u bilowday siyaaradiisu inay u socon doonto baan rajaynaynaa insha Allahu. Dhulkaas arkaysaan qurux badan oo halkaa ka muuqda waa dhulkii ay degi jireen awoowayaal ay degi jireen weeye, ay ku aasan yihiin oo laga dugay, laga fogaaday. Waxaan rajaynaynaa in lagu soo noqon doono siyaaro kale aan loo imaan doonin wixii hadda ka dambeeya, in la noolayn doono. Hadda waa muuqataayo sanadkii dhaweeto mudulkaas weyn baa laga dhisay, baraagta halkaa ka muuqata baa la sameeyey, suuliyaasha gadaalaa la sameeyey. Sanadkaana insha Allah waxaa la samayn doonaa waxyaalo badan oo waaweyn baa la samayn doonaa. Marka waxaan ugu baaqayaa bahweynta odaga ku abtirsata in ay hawshaas ka qayb qaataan. Waqfo badan baa laga sameeyey meesha. Barkadda hadda halkaa ka muuqata waxaa caba dadka deegaanka degan oo dhan baa ka caba aad iyo aad. Sanadka ka horeysana ma aysan jirinin, ay maanta xareed baa ka buuxda, waxaa deegaanka jooga oo dhan baa ka cabaya oo shimbiraa ka cabaya, cid aan ka cabaysan ma jiro. Marka waa waqaf weeye. Waxyaalo kasii badan oo waqafana waa la samayn doonaa insha Allah. Masaajid ay kamid ah, masjid baa halkan laga dhex dhigi doonaa, masjid baa la dhigayaa awoowe ee ku magacaaban. Guryihii la degi lahaa oo martidu degi lahayd baa la samayn doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa in laga qayb qaadan.